Qaar ka mid a dhalinyarta haldoorka ee ku dhaqan magaalada Burco oo Hotel Mansoor ee magaalada Burco kula hadlay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay isku shaandhayntii lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, taasi oo ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan u aragnaa isku shaandhayntaasi mid aad iyo aad iyo aad dalka iyo dibaddaba looga dareemay, isku shaandhayn ballaadhan oo 90% dadku madaxweynuhu soo magacaabay uu dad cusub yihiin. Waxaanu qabnaa in xukuumaddii iyo xusbigiiba uu madaxweynuhu dhiig cusub ku shubay, taa sababteeduna ay tahay dadka uu keenay oo runtii dad cusuba oo loo qabo hamuun badan loo qabo ama beheliyow. Qofku markuu cusub yahay ee xilka ku cusub yahay iyo markuu yahay mas-uul hore ummadda isu soo hortaagay way kala duwan yihiin. Waayo qofka cusub waxaa la eegayaa waxay saameyntiisu noqoto ama uu soo kordhiyo, hadday shacbiga noqoto iyo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xusbi noqotoba. Guud ahaan u hambalyanaya, gaar ahaan waxaan yar taaban lahaa aan u hambalyanaya Cali Mareexaan iyo Sheekh Albani. Kolley kuraas badan oo qarankani leeyahay, hadday heer qaran noqoto iyo hadday heer gobol noqotoba, ayaa hadhay. Kuraastaana waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dad dalkan iyo dadkan iyo diintan u shaqeeya ee aan ka shaqaysan baanu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa inaad iyagana soo magacowdo.
Isku shaandhayntii shalay tolo uu sameeyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashada qodob koobaad doonayaan ka hadalna waxa weeyaan inaanu hambaliyeyno oon madaxweynaha ku hambaliyeyno doorashadii xor, isku shaandhayntii uu sameeyey oo runtiina ahayd mid dadka aad iyo aad u soo jiidatay badankooda. Waxaa ku jiray xubno mug iyo miisaan leh oo fara badan, uu ka mid yahay haddaan gobolka Togdheer oo kale eego xubnaha ugu jiray Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Sheekh Albani oo wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa, iyo xubno kale oo fara badan oo muhiim ah. Madaxweynaha kolley waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa iyadoo dalku ka soo baxay xilli doorasho oo doorashooyinkiisa saarnaa ay dalka dhaceen, oo la filayay maanta inuu sameeyo madaxweynuhu doorasho ama uu sameeyo, maxaa yeelay madaxweynuhu maanta sameeyo isku shaandhayn, taasoo uu kaga bedelay wax saameyntii ka timi doorashadii, taasoo xubnihii muhiimka ahaa ee doorashada guusha soo hooyeyna xukuumadda ka sii mid ahaanayaan. Xubnaha sidoo kale dhaliishu xaggooda ka timi, waxaan filaynaa in rag badan oo dhaliil keenay ay jiraan xisbiga, raggaana kolley madaxweynuhu na siiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Intii xilkaa laga qaaday wasiiradii, ku-xigeenadiiba iyo safiiradiiba dhammaantoodiigana waxaa leeyahay halkaa booskaa laydinka qaaday boos kheyr qaban Ilaahay ha idinku bedelo. Intii aad qaranka usoo dhaaminayseen waa usoo dhaamiseen, booskaa ka qaadateena lama ilaabi doono. Qolyahan dambe soo kordhayna insha Allahu tacala inay bartaa kasii qaadi doonaan ayaan u rajaynaynaa. Madaxweynena waan ku hambalyeynaynaa sidaa mugiya miisaanka leh ee baashaanu filaynay usoo dhigay. Dib baana isu sixi doonaa insha Allahu tacaala. Intan timana inay dib u saxdaanu filaynaa wixii dambe iyo boogihii aanu filanaynay in naloo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Saamaynta dambena inay insha Allahu taala mid mug iyo miisaan leh inay yeelan doonto ayaanu rajaynaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.